Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa vitamin C serum. Vitamin C serum oo fresh ah ayaa noo hayaa, organic ah ama dabiici ah, maasha Allah. Run ahaantii aan wax chemical aan lahayn, run ahaantii aad ka heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran u share garee, insha Allah. Vitamin C serumkan muxuu qabanaa? Vitamin C serumkan lamber 1 waa whitening, waa ku caddeynaa. Lamber 2 waa glowing ayuu ku siinaa. Glowing waxa waaye sheyga markuu cusub yahay iyo markuu duuga yahay isku hal ma aha. Sheyga markuu cusub yahay wuu dhaldhalaalaa, wuu wirwiraa. Markuu duug yahayna wejigiisa dhan wuu dilmaa, mugdi oo khadiin ahoo naqdaa. Marka glowingka waxa waaye dhaldhalaala ku siina wejigaada, wuu soo wirwiraa, waa dhaldhalaalaa, cuseeb ayuu wejigaada ka dhigaa. Run ahaantii wejigaada daxashow ka nadiifinaa, madmadowgu ka nadiifinaa, woo dhaqaa, da-duu ka nadiifinaa. Sheeg run ahaantii vitamin aad u fara badan oo siinaa. Skin wuxuu ka dhigaa run ahaantii aada rumaysan karin, run ahaantii aad rumaysan karin oo aad u qurux badan ayuu ku siinaa, aaduu ku qurxinaa. Serumkan haddaa maanta aa heshay, fursad ayaa kusoo gaartay, run ahaantii ka faa'iideyso ayaan ku leeyahay. Madmadowga wejiga gala wuu kaa dhaqaa, ama daxasha sida u taqaanid wuu kaa dhaqaa, ama khayiraada wejiga khayirmay oo kale wuu dhaqaa, whitening ku siinaa, wuu ku cadeynaa. Sidoo kale wuxuu sameynaya, isheeg, wejigaada cuseebna wuu ka dhigaa, cuseeb. Okay, wejigaadana cuseeb wuu ka dhigaa, soo jiidasho leh oo dhaldhalaalaya oo cad oo quruxo, baby baby camal ah oo wejigaada ka dhigaa. Adaa arki doontid serumkan run ahaantii quality oo leeyahay. Serumkana muxuu ka kooban yahay? Waa vitamin C serum. Waxaa u baahan tahay hal xabo oo liinta oranjada ah. Liinta oranjada waxay leedahay vitamin C, khaasatan qubkeedoo kaleente. Xitaa wejiga hadduu kaa leeyahay kan taxoboo kaleente, hadduu wejiga kaa leeyahay taxobta way dejisaa. Qaab taxobta loogu dejiyaa jiro. Isheeg, qubka oo vitamin liintan qubkeeda wejiga taxobtii oo dhan wuu ka hoola, adoo arkaysay kaa degaysaa, kaa hoolmaysaa, wejigii oo liisho ahaa soo haraayo. Maqaarkan cuseebay ka dhigaysaa, whiteningna waa way ku caddaynaysaa, afaaro yaroo nacnacahay kaa dhigaysaa. Inta waxaa ka haysanaa glycerin. Glycerinka ma aha gasici gaduudnaay, laakiin glycerinka waa noocan. Okay, glycerinka noocan isticmaalsa waa glycerin. Glycerinkan maasha Allah wejigaada wuu huhuurina, qurxuu kaa dhigaa. Afaar weji yar dadka wejiga ka angagano, qaxda wejiga ka ah hadaa tahay, xataa wejigaada wuu huhuurinaa, bocboc qurux badan wejigaada ka dhigaa. Run ahaantii serumkan insha Allah adinkaa yaabi doona. Inta waxaa ka haysanaa aloe vera gel. Waa anti bacteria, waa anti aging, wejiga bacteria ay ka dishaa. Sidoo kale nabraha way u fiican tahay, vitamin E na way leedahay. Adinkaa yaabi doono. Inta waxaa ka haysanaa vitamin C. Vitamin C wejiga cuseeboo ka dhigaa oo skinka maqaarka cuseebiya, maqaar yaroo maqaar baby ahoo yaroo qurux badan oo ka dhigaa, dhaldhalaala cuseeb ee maqaarkii duuga ahayna wuu kaaridaa. Inta waxaa ka haysanaa rose water. Rose water af Soomaali waxaa la dhahaa biyaha oo ubaxa. Biyaha ubaxa waa wejiga fitamiino uu leeyahay, fitamiin aad u fara badan oo uu leeyahay. Sidoo kaleente wejigaada liisho ayuu ka dhigaa, weji oo gacanta dasaan u saartid kasoo tartaraaraxaayo oo liisho ah ayuu wejigaada ka dhigaa. Adinkaa yaabaya maanta sirta meeshaan ku qarsan. Insha Allah waxaa sameyneynaa peelkaa rabnaa, orange peelkaa rabnaa insha Allah. Waxyar inta ka yara saraa peelka koraa la rabaa, kan cadka haracsiinin, peelka kore ee jaalaha ee oranjada ah ayaa la rabaa. Midka cadka ah kareeb, khafiifka kore qaado. Okay, ujeedaa, saas u fiiqaysaa, khafiif u fiiq. Midkan koraa rabnaa, ma rabna midka hoose cad, waxaa rabnaa midka kore ee oranjada ah. Waxaa rajeynaya inaa ila fahanteen insha Allah. Waa ka fiiqanaa. Adaa yaabayaan ku dhaha, adaa yaabayo. Qofkaas fiican uu soo fiiqaa si kaamirada nagu dheeraan, waa isku soo naqanaynaa insha Allah.
Maasha Allah asxaab, waa kanaa liinta waa soo fiiqay, qobka kordhana ka rite. Maasha Allah, waa ujeediin qobkiina waa kanaa hunjada qobka kaas oo oranjada ahaa loo baahan yahay. Waxaa suubinaa blenderka kusoo ridanaa. Okay, waa jarjaraa saas dhud si fiican isku dhex galaaya. Alaabtan waay alaabtan alaabta diirka kaa ridaysa run ahaantii. Maasha Allah tabaaraka. Liin bambeel ma ku bedel karaa? May, liin bambeel ma loo talagelin, midaan oranjada ahaa la rabaa. Waxaa soo qaadanaa marka biyaha ubaxa ama rose sidaa u taqaanid, rose water. Rose water ka wadaa, rose ma ku dhahay fiyoori ma aha, rose water waa biyaha oo fiyooraha waaye. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado. Oo ujeediin biyaas oo xumbeynaya markuu siino waxaa ku dhahay saama lagu rugaa ku dhahay. Waa shiidayaa. Waa soo shiidi, laakiin xoogaa waxaa dhiman biyaha xoogaa ku yar yar, biyo kaleenta aa ku daraa, rose water kaleente aa ku daraa, labado qaado camal, hal qaado, laba qaado. Hadda soo fiican u shiidmaa. Maasha Allah asxaab, waa kanaa, waa soo shiiday, diyaar waaye. Waxaa sameynaa marka waa miiraa ku aadinaa biyaha waa waxa aa rabno, si fiican usoo miiraa, waa isku soo naqanaynaa. Okay, qaadada kusoo qaaqaada meesha igaga dhibca, ma rabo inuu qashin iga raaco, saasaa dhahaa. Marka ujeediin saaba diyaar ee inoo miirmo. Okay, freshna waa ku dhaa faarahan dab iyo holaca ku naqanaysaa, dhala yar oo qurux badan. Okay, maasha Allah asxaabe, waa ujeediin, waa kasaa, waa soo diyaariye, nadiif waa, qashinka wax dhan kasoo bixiye. Dan inta weela ku haystaa, waxaa kusoo shubaa hal qaado oo dacaar ah, aloe vera gel, hal qaado bisa u baahannahay, 1 tablespoon iyo half glycerin ah, half qaado glycerin ah. Vitamin E oil haddaa haysanin, vitamin E capsule isticmaal, saddex xabo wax yar isigana saddex capsule camal ah. Waxaan rabaa hal qaado, labo, saddex. Koo hore waa isku laba, marka oo isdhexgeli kadib wixiina noo dhinaa markaas kusoo darsanaynaa. Saddex qaado hadda ku shubay, saddexdan qaada rabaa inaan si fiican aan u dhexgeliyo insha Allah. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku dhex galo. Waa isku garaacay adi ukunta sida loo garaaco kale isku garaacay. Geedka yaroo doorshada lagu labo haddaa haysta xataa waa ku laba kartaa, cayuu dheer kuu labmaa. Hadda geedkaas usoo qaadanaa, hadda si fiican isku dhex gelinaa geedkaas si cayuu dheer u labaa. Saasaa dhehaysaa. Qaadada asaa ka fudud xoogaa, qaadada cayuu isdhex gelinayso. Kanoo kale caadi ayuu xoogaa isdhex gelinaa si fiican. Inaa saacad u qabatid muhiim ma aha, inuu isdhexgala bisa muhiim. Hadda kahor gabar markaasaan u labaayay barnaamij hore aan soo gelinayay oo barnaamijka ma ahayn laakiin wax kaloo ahaa isaan loo labaayo. Waxay dhahday ilaa meeqa daqiiqaan laba. Muhiim ma aha inta daqiiqa aa labaysid, in oo wixii oo isdhexgalayaa muhiim eh oo sidii la rabay oo naqday. Marka hadda ani si fiican isku soo dhexgelinaa si ay kaamirada noogu dheeraan waqtiga, waa isku soo naqanaynaa. Saasaa dhehaysiin. Waxaad sameynaysaa isheeg doorashada Soomaali si loo rugma arkin, saasaa dhehaysaa. Gloves inaa u siibta asas yeele. Okay, saas hadaa yeeshid cayoo kuu labmaa, liishoon naqanaa, hal shay oo isku naqanaa. Okay, saasaa dhehaysaa. Hadda si fiican isku dhexgala, ujeediin hal xabo oo isku naqade. Markuu saan isku dhexgala serumka waa ogtihiin inuu saan u adkaado ma lagu talagelin. Serumka waa wax jilicsan, waa ogtihiin. Hal qaado kaleenta kusoo daray kan hadda caadi hadda saan u labta xataa caadi u dhexgalaa, waayo qalabkii oo dhan hal shay isku naqdeen. Ma u baahna inaa oo Maxaan kuu sheegaya oo la hor halka mar koow aa biyaha xoogaa saadeed uu yaray camna uu yareynaysaa. Isheeg, waa labaysaa saan ku tusaya doorshada loo laba camal aa u labaysaa. Waa ujeedaa, serum edab darana kasoo baxa, adinka arki doono. Serumka sida kareemadoo kale badana ama u adka, serumka wuu jilicsan yahay. Marka liinta kiskisa ugu soo dareynaa ilaa cabirkii rabna aa ka helno biyaha liinta. Ujeedaa, saan laba jeer hadaa dhahdeed hore ugu labma markuu siino. Marka koowaad hadaa laboogiisa uu ku saxmo, afaaraha kaleenta maba ku dhibaa ku dhaha, leen yaroo qabooba kuu naqanaa. Waaba ujeediinbo, gabi ahaan waa ku dhameeyey. Xabadda liinta ahayd waa ku dhameeyey. Waa ujeediin serumka sidii la rabay oo sax uu ku imaado. Waa ujeediin, hadda aadna uma adka, biyo aan saliilna ma aha. Waa sheeg, maasha Allah ku dhahay, smooth as naqdeen ku dhahay siiso. Waa ujeediin, waxaa soo qaadanaysaa weel ayaa ku shubanaysa oo dabool leh. Okay, qaadaan soo qaado ayaan tusaa ishiina si fiican u aragto. Qaadada soo qalajisanaa, suga. Weelka aad ku shubanaysid weel qalajisan oo aad u nadiifsan ha noqdo, insha Allah. Waa ujeedin serumka soo yahay, saas una serumkaadii yahaa la rabaa. Afaara yaroo waxaa ku dhaha nacnac ah oo qurux badana kusoo bixaysaa. Kaal iska arag ah oo gacanta isku shumi ah. Weel daboole markaa ku shubatid, waxaa gashanaysaa talaajada ayaa gashanaysaa. Qaybta barafka ma aha ee waxaa gashanaysaa qaybta loogu talagalay isha khudaarta ayaa gelinaysaa. Wejigaada waa soo qaadaysaa, 3 minute ayaa massage ku sameynaysaa. Wejigaada soo qaadi, ku masaajeynaysaa, masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa. Maasha Allah, maanta oo dhan waa isaga joojoogi kartaa. Ya maanta oo dhan waa ku joojoogi kartaa. Habeenkii markaa seexihaysidna hal mar marso. Okay, habeenkii markaa seexanaysa haddaa dhuq inaa isku siisid aad seexatid, subaxdii biyo yar le aad soo qaadsaan weji ugu dhaqdid, laa ilaaha ila Allah, allaab war waxaa ku dhahay waxaa naqanaysaa naag qalabkii la isku rugaa. Tan intay ka keenta qalabkan saa isugu rugtaa lagu leeyahay. Gabar yaroo qurux badanoo dhaldhalaalayso cadoo, maasha Allah, manyacna laga badi camal eh, manyac tan suusacaa laga badi, ma maqashi wax kale ma naqahaysida ku dhahay. Taas iga qor. Kan waxa waaye waa run ahaantii wejigaada intaa bilaabin ka hor waxaa sameynaysaa sawirka qaad, meel dhig. Markaa 3 isbuuc, 4 isbuuc aa isticmaasha kadibna wejigaada sawirka qaad, arag isbedelka adaa arki doontid. Saa naqatid marba markii ka dambeysa waa sii qurxanaanaysaa, waa da'yaraanaysaa, kadkaduudka wejiga baxa, buc buc waxaa ku dhaha kush kush kush, doorsha yaroo oo la bubuufi camal naqaysaa. Adaa yees wejiga xumo angagano qaxda ahoo maxaa kuu sheegaa, naagta ina abaar haasla umalaysa oo gurigana cunto iska taalo oo wejiga laga angaganya camal, waxaasoo dhan waa kaa baxaa. Afaarahana ku dhahay, ma aragti, wejiga halagu soo saaro. Waa walaashiin anaa Faadumo idin jecel oo idin dhehaysa wiil iyo gabar way marsan karaan, insha Allah. Wejiga aad uga quruxsan kartiin. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doontiin. Like, share iyo comment qurux badan. Fi amaan illah.